Markaa la yidhaha sidaa salaan ka timi shanka iyo laabta, hadhowna markaad shido iyadii bay soo daynaysaa. Iscaseelici waa kaa, iscaseelici waa kaa, waa canjaladii wixii lagu duubi jiray weeye. Waa looma ooyaa. Wax allaale wuxuu wax ka bedeli karo oo uu gobolka wax ka tari karo oo uu ka hadli karaa midna ma jirto. Aragti, mabda iyo philosophy. Warbaroorta gobolkan Awdal ka weyne, caawaad xilal u haysaa intaad warqadaba qaado gobolka Awdal xilkaba wada si ilay sollo way tagtay. Caawa fasax wadadii qaaradda Africa oo warqad soo saar beritoole, waxaad tidhahdaa warqadii Beyle waanu fasaxnay, ile Berberaba waataynu ku dhisanay Injineer Yariisowe. Xeebta waa tii laami laga sameeyey, waa tii layidhi laydhar ha lagu xidho, waa tii loo dhisay 450 qof guryo yaryar, waa tii la bixiyey microfinance, dhaqaalaha yaryar ee dad yarta lagu maalgelinayo. Mashruucii Injineer Yariisow anaa ku jiray Villa Soomaaliya. Xitaad uga warramaysaa waayo halkay kala martay wasaaradda qorshaynta Somaliland iyo wasaaradda qorshaynta Farmaajo wada shaqaynayay. Kan Xasan Sheekh baa idin ciqaabay. Farmaajo wuxuu yidhi itusoo itaabsiye, mashruuci itusoo itaabsiye waan keenay. Ina cidina wuxuu ka dhigay itusoo itaabsiye, badhna guryuu ka dhigay, badhna xeebta Berbera lagu maalgeliyey, badhna biyaha magaalada Berbera lagu maalgeliyey, badhna wadooyin baa lagu dhisay, badhna guryaha danyar loogu dhisay. Injineer Yariisow baa la yidhahdaa. Halkan idaacaddan lafteedan mawduuc kaga soo daynay oon idin odhanaya maydinka Soomaaliya diidaya Farmaajo caayaya soo kan socda Injineer Yariisow. Halkanay ka baxaysay mawduucaas, casharkaasi halkanuu ka baxay. Haddaba ninkii doorasho diidanaayo, doorasho way dhacaysaa. Ninkii doonayo Muuse inuu sii fadhiya una fadhiyi maayo. Sharciga Muuse saaray xilka xayoobin baa Muuse u taalla. Ninkii lahaa xeerka yaan la ansixinowna waa la ansixiyey. Maxkamadina wax ka tari mayso, Calina wax ka tari mayso. Isagaa kursiga ku waayaya hadduu wax taataabto. Ibixiyo i badbaadi, isagiibaa taagan. Impeachment baa laga keenaya golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidu, labadaba impeachment bay ka keenayaan. Intaa haddii laysla soo dhaafana gacantayadaa impeachment taayadaa aanu saaka halkaa hakinay, halkaa dhiganay ee aanu bilaha dhan u ordaynaynu kolba gees u cararaynay, taasaa halkaa noo taallaa. Haddii sharci laysla soo dhaafo, maxaa yaallay markaa laga hadlaya? Maxaa cusub? Qayliya mee xisbigii Kulmiye? Mee wixii Kulmiye la odhanayay? La weydi kalaa doorasha u diyaar garoobaynaa. Meeday waxay isku warwareejinayseen Muuse iyo Kaahinow? Calan casay waxaa ka sheekaynayseen idin mee ween weenanto Gadabursi Hilaac Hilaac horta Hilaaca gala. Haddii gabal baasi idiin dhaco, xidigtiinu madoobaatay, Hilaac gala oo waxaan Kulmiye la yidhahda iska daaya oo xidig madoobaatay u yeedho ku daba fayla. Saylacow iscasil raac, Saajirow iscasil raac, Bullaacadda iscasil raac, Hilaac raac. Maydaan Gadabursi ahayn? Nimanka gobolka xaqiisa u doodow, Hilaac raaca oo dhisa Hilaac. Siyaasiyiin fara badan buu baahiyey. Dhisa Hilaac, dhisa. Xeerkii Cigaal baa lagu gelayaa oo lagu gelaya Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Habeenkii la sameeyey in la tartamo golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyo ururada lagu tartamaa la sameeyey in gobol walba 20 laga helo. Waa intaasu. Haddii lagu bedelo talaya reer hebelayne, iyadaaba automatically ugu bedelnayd, oo waayo cid waliba 20-ka soomay helayni, nambarka ku xigaa raacayay hal dheeri. Wax maanta la sameeyeyna maaha. Reer hebel, reer hebel, Ciise Muusaa sameeyey, ina Cigaal baa sameeyey, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Hadduu reerkiisa ugu asxaan samaynayey, ciddii ilaahay Cigaal baa sameeyey sharcigan. Haddii cid lagu duudsiyeyna, Cigaal baa sameeyey. Waxaana lagu soo dhaqmayey tan iyo intii la qaatay nidaamka saddexda xisbi iyo in ururada lagu tartamo, Somalilandna saddex xisbi loo sameeyo. Maxaa cusub jaalle aan baroor ahay? Maxaa cusub aan doorasho diid ahay? Nafay meel ka baxda buu yidhi ii door mirqaan. Nimankii dhammaaye Kulmiye sheeganayay isu yimi iyo calan cas iyo bullaacadahay wadatay iyo loomooyaankii meesha u fadhiyey unbaa mar qudhaata intay soo fadhiisteen yidhi gobolka, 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 gobolkeede, gobolkaad cuntay, gobolkeede. Ma gobolkaad ilaa 91-kii dhiig kaga daadinaysay? Ma gobolkaad calan casay gaadhiga intaad kaxaysatay dila dahabkii Boramana soo boobtay, jiingadihiina fujisatay, shacbigiina qaxisay? Ma gobolkaad carruurtiisa laysay? Ma gobolkaad madaarada iyo dekadaha dam ka siisay? Ma gobolkaad waddo kala dagaalantay, eed horumar kala dagaalantay, eed daqaalo kala dagaalantay, eed saami qaybsi kala dagaalantay, ee xataa inay aabbahoodii dhintay u ooyaan ay xusaan aad kala dagaalantay?
Saakana afartii gaari ee soo hadhay Gorayacawdiyo wixii ka shisheeyaad geysay ilaa xadka Lowyacadda. Waxa dul fadhidaana waa Gadabuursi, sidii Kashmiirtii Hindiya dul fadhiday iyo Falastiintii Israa'iil dul fadhiday. Hayaad afartii gaari ee xaajiyadihii yaallay ayaad fadhiisiisay. Inay Kaahina intuu wada maray afartii booliis ahaa ee hambadaha ee soo hadhay u tegey ayuu ku yidhi: "Galbeed ayaynu caburinaynaa iyo diyaargarooba." Ilaa Muuse ay soo faray gobolkaa kacsanoo maxuu gobolka muxuu ka kacsan yahay? Idinkaa daydayaya, kicinaya, idinkaa wax kiciya, idinkaa Laascaanood barakiciyo 7 bilood madaafiic la dhacayey, idinkaa yidhi waa faqash, waa huwan, waa Daarood, waa hebel. Kana idinkaa ku waday afarta gaadhina, idinkaa saaka duldhigay saddexda xaajiyadood ee ciyaalka eryanaya, idinkaa duldhigay culayska, idinkaa duldhigay, idinkaa yidhi wixii halkaa ka xiga. Muuse Biixi wuxuu yidhi halkaa ka xiga xaafadayda waa bixin. Waxaan siiyey dowlad dariskaabaan siiyey oon ku wareejiyo, waa hadiyad. Dhaxalkii, ugxantii, deegaankii iyo noloshii sinjiga Samaroon Siciid ayaan intaan qaaday baan soo iibiyey. Deetana ictiraaf baynu keensanaynaa oo ictiraaf baynu ku qaadanaynaa. Reer baan Etoobiyaan ka dhigoon gobolayga toddobaad ka dhigayo, ictiraaf baynu nahay. Adiga miyaanu ahayn Muuse Biixi? Waayo cidda imanaysaa markaa waar isagii waabuu aamusan yahay. Intan kaag barooranaysa waa inta laga yaaban yahay ee aragtida la dul fadhida. Macnaheedu markaa waxa weeyaan dalkani doorashuu u dareeraya, uu baxaya nidaam doorasho oo lagu tartamayo kursiga. Meel looga cararaana ma jirto. Ninkii wax kala sugayo, wixii aad sugtaa waa impeachment iyo in dimuqraadiyad kursiga lagu kala dhaxlo. Wixii intaa dhaafsiisanna waa gacan gacan. Wakhtigeeda iyo maalinteeda iyana timaadaa, cid ka waabataana ma jirto sharci darra dalka hadday timaado. Saakase labadii aqalba waa laga haystaa, qashar ka dhici maayo Somaliland inta sharcigu shaqaynayo, inta sharci lagu kala baxayo. Anigaa gacantayda ku sita waxaan dadku jeclaysan. Haddana qashar dhici maayo Somaliland intuu sharci shaqaynayay, golaha baarlamaanka iyo guurtidu u adeegayaan sharciga iyo shacabka iyo ummadda Somaliland, majoritigeedina isugu tagtay sidii ummadda loo badbaadin lahaa. Annaguna badbaadadaasu baan u soconnaa, laakiin haddii la iskala tallaabo, gacan baa shaqaynaysa. Gacantaana wataa Somaliland oo dhani diiday in dalka gacani ka dhacdo. Gacanay tii Muuse qaaday ee uu dalka ku burburiyaha ugu dambaysa baa layidhi. Gacani wixii shalay ka dhacay ururadaha ugu dambaysaa layidhi. Gacani burburkii dalka la burburiyaha ugu dambaysaa layidhi. Gacani gacantii doqoniimada ahayd ee jabisay Somaliland ee ciidankeedii baabiisay ha ugu dambaysa baa la yidhi. Waa gacantii Muuse Biixi. Annagu maanaan odhan, intii dalka ka naxaysaa tiri, intii ku ganacsanaysay baa tiri. Halkanaa laga yidhi lacag baa la soo bixiyey. Waar Jabuuti taad jawaanka kaga soo qaadanaysay miyaanay ahayn? Taad jawaanka kaga soo qaadanaysay miyaanay ahayn, Muuse Biixiyo? Adoo jawaan sita miyaanad Lawiyacadda ka soo tallaabi jirin? Goormay lacagta Jabuuti xaaraan? War goormay lacagta Jabuuti xaaraan noqoto? Balaayaa kaa qoslin, balaayo maaha. Jabuuti dowlado kale ay nala wareegay, goormay nala wareegay? Jabuuti fujaan baad ku soo qaadan jirtaa lacagta, halka sabiibta iyo muqmada lagu guro adoo lacag ku sitaad soo noqon jirta. Marka haddii lacag Jabuuti ay lacag na siisay oo ay na siinayso oon anigaygani ka soo qaadayo, lacagta Jabuuti cid ay xaaraan ka tahay ma jirto. Waana tii jawaanka aad ku soo qaadaysay, adoo jawaana sito xambaarsan ayaad soo noqon jirta. Habeenkii ololaha xasuuso, 7dii sane u dambeeye xasuuso, inta jeereed noqonaysay xasuuso, Baqara Daaxika iyo adigu saa wada ordi jirteen xasuuso, Haramuus iyo hadalkii aad mari jirtay xasuuso, safaaradda Maraykanka dabadeeda gurigaad ka iibsatay xasuuso, taad xaggaa usii xawili jirtay iyo tii lagu sii hayn jiray iyo tii lagu soo siin jiray iyo tii kambaynka intaba xasuuso. Muuse Biixiyo, goortay lacagta Jabuuti xaaraan noqotay buu dadku isweydiinaya. Xeerkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal sameeyey ee intaasoo sano lagu soo dhaqmayey ee qarni 2 decade Somaliland ku soo dhaqmaysana goortu xaaraan noqday baa la isweydiinaya. Muxubad iyo galgacalka gobolka Awdal aad u haysana goortan ay dhalataan la isweydiinaya. Adigoo Kulmiyaay oo City Plaza Kaahin ku wareejinaya xisbigii baan ku ogaayay, goortana Hilaac u baroorateenna waan garan waayay ee gobolka baasi idiin dhacay.
Maxaase curyaamiin baa tii? Maxaa Hilaac idiin diiday? Horta hudheel saw ugu yeedha ninkii Samaroon Siciid ee Hilaaca ka qayb gala. Haddii halkan idinku duntay, Kulmiyow, kala dirow, haddii halkani kugu duntay, Hilaaca aad daydayaysa u yeedho, Hilaac u yeedho. Qofkii Hilaac doonayo baa sameeye, orodoo qabrigiisa dul fadhiiso, ama duca u diro, ama inkaar u diro, ama habaal u diro. Xeerka 20%-iga Cigaal baa sameeyey, waana soo jireen Somaliland. Ninkii ina Xaashi doonayowna daba nina waa qabiil, waana siyaasi, waana nin landheera, xaq buu leeyahay in la dhaliilo, la amaano. Siyaasaddan haddii lagu kala adkaato dee ceeb maaha. Dahabshiil, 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 Dahabshiil waa ganacsade. Naftii meel ka bixi weydaaba inay ku dawaqdaa waa yaandara weeye. Markaa Dahabshiil baa si wax yidhi, de anigu garan maayo. Dahabshiil weligiiba dalka intan uu kusoo noolaa, weligeedna doorashaa dhiciisay, weligeedna baarlamaan baa kala tegi jiray, weligeedna cidun baa waayi jirtay, cidna way heli jirtay. Dahabshiilna ganacsadayaasha Oomaar, ina Maxamed aw Iid, ina Maxamed Iid, ina Afdiille, ilma Indhadeero, ganacsatada xoolahooda magaalada werwareegaya inuu Siciidunbuu la mid yahay. Halkay kuwii kale ku maqan yihin? Bal kuwii kale weydii halkay ku maqan yihiin, halkay ku maqan yihiin weydii. Jawaan baa Jabuuti laga keenay, Jabuuti ay nala wareegtay. Jabuuti jawaankeedu ceeb maaha. Jabuuti jawaankeedu waa kii isagoo Muuse xambaarsan la imanayey. Jabuuti jawaankeedu waa kii Muuse isagoo xambaarsan la imanayey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khadka telefoonka waan idiin furayaa, laakiin su-aalahan idin weydiinaya waxa weeye: waar xeerkan Cigaal sameeyey maxaa looga qaylinaya? Waa su-aasha koowaad oo ciddii ka jawaabaysa naymka nambarka telefoonka cusub ee idaacadda Radio Alcadaala. Waxaan jecelahay bahda idaacaddu inay dadka samuurada usoo dhigto. Ma aha keenii hore, waa WhatsApp cusub, waa kii u dambeeyey 23-ga, waa ka Facebook xagga sare inoo yaalla, halkana inoo yaalla. Laakiin xeerkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal sameeyey ee 20%-iga gobolada laga helayey maxaa ku cusub? Haddii ay Kulmiya ku duldumay, waa idii furaya lineka telefoonkii. Haddii Kulmiya ku duldumay, maxay Hilaac u geli waayeen? Inay Hilaac ugu biiri waayeen hadday Hilaac u barooranayaan? Maxayse ina Ismaaciil Samatar wuxuu la joogay Muuse Bixi uu la ololeeyey, xisbiga u siin waayey? Waa su-aalaha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.